Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo ballanka uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xog ku aadan ayaa daawan doontaan. In ka badan 50 qof oo ku geeriyooday dagaal beeleedkii ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, xilli labada dhinac ay weli is-hor fadhiyaan, dagaal kalena laga cabsi qabo, iyadoo la sheegayo in siyaasiyiin kala duwan ay qarashaad ku bixinayaan dagaalkan. Warbixin ayaa idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaa daawan doontaan madax sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la soo xiriiray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh si ay kooxda uga soo baxaan iskuna soo dhiibaan. Xog ayaa idinkaga heenaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Haddii janalkan uu subscribe ku ahayn, rukumo si aad u hesho warar iyo warbixino run iyo raadraac ah. Aan ku bilaabo. Hogaamiyeyaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo baxaya inay ballanka uga baxeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku rogeen. Saddexda nin ayaa heshiis ka gaaray arrinta maalmahan dambe xiisadeedu bannaanka timid ee qorshaha dalka looga saarayo ciidamada Itoobiya, kaasi oo labadaasi maamul diidan yihiin in ciidamadaasi laga saaro dalka. Shirkii u dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ee ka qabsoomay Muqdisho ayaa waxa ay labada nin ee Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ku saxiixeen qorshaha bixista ciidamada Itoobiya, balse ay gadaal iska rogeen Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo weli si rasmi ah loo ogeen sababta ka dambeysa arrintaasi. Balse diidmada labada hogaamiye ayaa bannaanka keenaysa cabsida ay ka qabaan haddii ciidanka Itoobiya baxaan inay sii xajisan karaan xukunka, xilli ay dowladda dhexe siisay madaxda maamul goboleedyada muddo kororsi dheeri ah oo qarsoon si uu meelmar u noqdo qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho dadweyne. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda iska fogeysay in qorshaha bixista oo markii hore wada ogol lagu gaaray ay hoos ka jiraan qorshayaal kale sida dana siyaasadeed amaba kuwo liddi ku ah labadaasi nin ee kale ah Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Ma garanayo siyaasiyiinta labadaasi maamul waxa ay biyaha hoostooda ka arkeen, laakiin waxaan ognahay inaysan jirin wax qalalaasa ah oo Villa Soomaaliya laga abaabulayo oo Beedhabo ku socda, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo la hadlay warbaahinta. Waxa uu intaasi ku daray, inta aan ka ogahay xiriirka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, wax dibindaabyo ah ma jirto ama dowladda federaalka ay ka damacsan tahay Koonfur Galbeed. Xiriir kalsooni ku dhisan ayaa ka dhexeeya labada mas-uul. La taliyaha madaxweynaha oo mar kale ka hadlay ka warqabka go-aanka bixista ciidanka Itoobiya iyo inay wax ka saxiixeen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa yidhi, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe way og yihiin wayna taageersan yihiin qorshaha ciidamada Itoobiya looga saaraya Soomaaliya. Ma ogi waxa cusub ee ka soo kordhay, laakiin go-aankaas waxaa lagu gaaray shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran. Inkasta oo lamacaamilka dowladda amaba inkastoo lamacaamilka dowlad kale, deris amaba mid fog midii ay tahaba, wax door ah aysan ku lahayn maamul goboleedyada, haddana waxaa muuqata inay Itoobiya go-aansatay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay kula dirto waa ay kula dirirto gudaha dalka. Si kastaba, diidmada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee bixitaanka ciidamada Itoobiya waxay ku soo aadeysaa xilli ay Itoobiya go-aansatay inay qaadato qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya, kadib markii heshiis sharci darro ah 1dii bishan ama 1dii bishii Janaayo ee 2024 ay la gashay maamulka iskiis uga dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland. Dhinaca kale, Galgaduud haddii aanu aadno, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inay haatan sii kordhayaan khasaaraha dhimashada ka dhashay dagaalbeeleedkii dib uga qarxay deegaanka Laandheer ee waqooyiga gobolkaasi Galgaduud.
Dagaalka ayaa u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed oo wada dega deegaankaasi oo u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xiraale ee gobolka Galgaduud, waxayna isku haystaan dhul daaqsimeed ku yaala halkaasi. Inta la xaqiijiyey, tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa iyo 50 qof, halka ay dhaawacmeen 60 kale kadib dagaal qaraar oo dhex maray labada dhinac. Maleeshiyaadka diriraya ayaa helay gaadiid dagaal iyo hub, taas oo keentay in dagaalka uu saacado badan qaato, islamarkaana uu dhaliyo khasaare baaxad leh. Dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ayaa saacadihii u dambeeyey sameeyey dadaalo dheeraad ah, waxaana lasoo wariyey in ciidamo booliis iyo nabad sugid la geeyey deegaanka lagu dagaalamay, kuwaas oo kala dhex galay labada beelood ee isdiriraya. Sidoo kale xaaladda ayaa maanta degan, waxaana soconaya dadaalo nabadeed oo lagu qaboojinayo colaadda kasoo cusboonaatay halkaasi. Waxaa kale oo uu jira guddi wasiiro ah oo ka kooban ilaa iyo shan xubnood, kuwaas oo madaxweyne Qoorqoor u xil saaray inay xal ka keenaan dagaal beeleedkaasi. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana saameynta ugu badan ay ku yeesheen dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka. Waxaa sidoo kale dagaal beeleedyadan barbar socda dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ay isu geysanayaan beelaha dagaalamaya, taas oo iyana xaalad kale ka abuurtay gobolka Galgaduud. Xogo kale oo aan ka helnay ilo madax bannaan waxay sheegayaan in siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda Galmudug ay dagaalka ku bixinayaan qarashaad oo labada dhinac ee dagaalamayaba ay kala taageerayaan, balse warkaasi ma ahan mid lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale haddii aanu eegno, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay guuldaradii ciidanka dowladda kasoo gaartay dagaalkii Coosweyne inay sabab u noqotay in madax ka tirsan Shabaab oo isa soo dhiibi rabay ay helaan fursad ay ku baxsadaan. La taliyaha amniga qaranka oo bixinaya wareysi ayaa sheegay maalmo ka hor dagaalkii Coosweyne in ay dowladda la soo xiriireen madax ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay inay diyaar u ahaayeen inay dowladda isku soo dhiibaan. Xuseen Sheekh Cali wuxuu uu wareysiga ku sheegay in wax walba ay isku bedeleen markii uu dhacay dagaalkii Coosweyne, kaas oo ciidamada dowladda ay khasaaro weyn kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Coosweyne asbuucyadii ka horreeyey macluumaadka aan ka helaynay waxa uu ahaa in nimanka waaweyn ee Shabaab oo meesha jooga ay dowladda soo wada waceen oo ay kala hadlayeen sidii ay isku soo dhiibi lahaayeen. Nasiib daro, qaladaad military ayay ahayd waxa dhacay, ayuu yidhi. La taliyaha amniga qaranka waxa uu sheegay in waqtigii Shabaabku dhihi lahaayeen ibixiya ay soo dhowdahay, hase ahaatee wuxuu caddeeyey inay jiraan dad siyaasiyiin oo doonaya inay Shabaab aan laga adkaan. Waa nasiib daro in dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in haddii Shabaab laga wiiqo ama la wiiqo ay siyaasadooda khatar ku tahay, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Xuseen Macalin, hase yeeshee waxaa dhab ah in maalmihii hore ee dagaalka si weyn jab loogu gaarsiiyey Shabaab, askar badanna looga dilay. Si kastaba, dowladda ayaa kadib ka gaabisay dagaalkii, taas oo horseeday in Al-Shabaab ay dib ugu dhiiradaan ayna ay dib u qabsadaan qaar badan oo ka mid ah deegaanadii horey looga saaray oo in ka badan 15 sano Al-Shabaab gacantooda ku jiray. Dowladda ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey ku celcelinaysay in dib loo bilaabi doono dagaalka, islamarkaana looga adkaan doono Al-Shabaab, balse weli kama aysan dhabeen dowladda warkeeda. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta wararka Samakeen TV. Qodobadan wixii kusoo kordha iyo sidoo kale wararka kale ee Soomaalida kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Mahadsanidin.